Qiso aniga igu dhacday baan kaaga sheekeynaya. Weligay anigoo aan ammaano qaadan ayaan hal maalin ammaano qaatay. Maalintiina tii iga raacday Allaha macbuudka ayaa ogaa. Magaalada Burco la yidhaahdo ee Somaliland ayaan deganaa. Taariikhdu waxay ahayd 1993-kii, 1993-gii bay ahayd. Nin aan saaxiib ahayn oo aan wax wada cuni jirnay ayaa saacad uu xidhnaa ayaan ka helay. Saacaddaas waxay ahayd ilaa baytari bay ahayd. Saacad waxay ahayd maar soo xigta, suunkeeda ayaa yaro dhaldhalaalayay, xoogaa maar iyo biyo dahab iyo waxbay isugu jirtay saacaddu. Kadibna saacaddii baa ninkii ka yara jeclaaday. Makhaayad ku taala Suuq Galbeed annagoo fadhina oo ka shaahaynayna goor bacdal casara oon salaaddii ka soo baxnay ayaa ninkii aan saaxiibkeen baan ku yidhi, waa saaxiib, caawa arrin baan leeyahay, markaa waxaan kaa rabaa inaad saacadda i ammaanaysiiso, caawo keliya aad ii dhiibto. Waayahay buu igu yidhi. Saacaddii buu bixiyey, wuu ii dhiibey. Saacaddii baan xidhay, habeenkii iska tegay oo borogaraamkii iyo hawshii aan lahaa baan soo qabsaday. Habeenkii kolkii aan seexanayay baan saacaddii intaan iska furay ayaan meel furaashkayga agtiisa adhigay. Meeshan aan seexdo dhowr qof baan ku seexannaa, hablana way hagaajiyaan meesha. Subaxii markii aan kacay ayuunbaan saacaddii waayey. Meel allaala meel ay ka dhacday iyo meel ay martay saacaddii, bal kaalayo adiguba sheeg. Ma hablihii guriga joogay ee hagaajinayay baa qaatay? Ma dadkii ila hurday qaar ka mida baa qaatay? Yacni ma kala saxaayo. Saacaddii waan waayey. Arrin baa igu adkaatay. Ninkii markaan subaxii isku nimi baa waxaan ku idhi, warniyow saaxiib, saacaddii xalay markii aan soo noqday waan xidhnaa, laakiin meel aan ku bixiyey iyo meel ay martay ma garanayo ayaan ku idhi. Wadaadkii aan saaxiibkeen wuxuu igu idhi, niyahow, saacaddaa aabbahay ayaa ii keenay oo dibadduu iiga keenay. Markaa aabbahay baan arrintii la wadaagayaan u sheegayaa, aabbihii oo markaa isna jooga Burco. Kadib maalintii oo dhan waa layga maqnaa. Maalintii labaad ayaa lay imi duhurkii, aabbihii oo la socda. Odayga uu leeyahay dibadduu ka yimi oo saacad buu dibadda iiga keenay, haddaad aragto waad yaabaysaa. Nin weligii dibad tegayna maaha, weligii Burco dhinac ugamuu bixin. Mii buu ka imi, Burcuu deganaa, weligiina kamuu bixin. Markii dambe ayaa sheekadiisa nalooga sheekeeyey oo lay sheegay. Odaygii wuxuu yidhi, waa niyahow, saacaddii horta dee hadday lumtay way lumtay, laakiin waxaan kuu sheegayaa saacaddaasu dahab bay ahayd buu yidhi. Dahab ayay saacaddaasu ahayd. Waa 93-gii. Saacad dahaba oo Somaliland ama Soomaaliya dhex taala may jirin dee. Wuxuu yidhi saacaddaasu dahab bay ahayd, saacad dahaba oo awtomaatiga oo cimrigayga waxaan shaqaynayey aan inankaa u soo siiyey bay ahayd saacaddaasu. Markaa niyow, saacaddii dahabka ahayd baanu kaa doonaynaa. Madaxaa i weynaaday, waan yaabay. Arrintii aniga way iga weynaatay. Waxaan ku yidhi, waa bal isku keen keena dee, cid baan doonanayaa. Waxaanaad sheegayso anigu garan maayo saacaddan dahabka ee, bal dadkaygii baan doonanayaa, idinkuna ciddiinii doontoo isku keen keena. Dadkaygiiyo odayaashaydii baan u yeedhay, iyaguna way imaadeen. Reerkii dhammaa waxay soo istaageen, saacaddanu dahab bay ahayd, ninkanna dibadduu ka keeno, intuu dibadda ku maqnaaba wuxuu ka shaqaynayey ayuu saacaddan u soo siiyey. Markaa saddex nin buu wataa, saddex nin oo aan isnidhi malaha meelahanuu uga yeedhay ayuu ninkaasu wataa. Dadkii waxay soo istaageen saacaddaydu dahab bay ahayd. Anna waxaan wataa afar qofoo labaan ilmaabtinahay iyo midaan ilmaadeernahay iyo midii adeera ayaan wataa. Ilaahay yaab buu noo keenay. Wareedhe, saacad dahaba oo waddankan taalaa ma jirta e, saacaddiini aanu idiin iibine noocay ahayd noo sheega. Aniguna ma garanayo nooc allaala noocay ahayd saacaddu. Waxaan garanayaa un saacad cadcaddaatay oo dhaldhalaalkii ka daatay oo taagan inay ahayd unbaan garanayaa, laakiin magaceeda iyo noocay ahayd umaan sii fiirsan. Kadib qolyihii sidaasay soo istaageen. Waxay noqotay inaan meel dhexe isugu nimaadno. War maxaad doonaysaan baa layidhi. Waxay sheegteen $2,000, $2,000 oo 93-kii jooga dee lacag aad u badan bay ahayd. $2,000 bay sheegteen. 2,000 ee doolar waxaan idhi ku dhaarta. Way ku dhaarteen. 2,000 ee doolar baa loo doonay, waa la siiyey. 2,000 ee doolar baanu siinay.
Horta 2000-na may calfan. Waxa weeye lacagtii markay naga qaateen, xilliyo dagaalo iyo xabado iyo waxbaa lagu jirjiray. Markay lacagtii naga qaateenay iska tegeen, ayaaba qolo tuuga soo weerartay oo odaygiina way dhaawaceen. Inankii laftigiisa xabad bay halkaa kaga dhufteen, halkaa xoogga muruqa kaga dhufteen. Labadii kale dhaawacmay. Adigu afartii qof ee naga tegeyba way dhaawacmeen. Lacagtii ay siteenna waa laga qaaday, lacagtiina may calfan. Arrintoodii noocaasay noqotay. Laakiin ayaama kadib waxaa naloo sheegay odaygaasu inaanu weligiina dibad tegin, dibadna arkin. Reerkaasu reer saacad dahaba iska daayo, 100 shilin reer ay meel u taalo in aanay ahayn baa naloo sheegay. Nimankii dhaartiibaa markiiba qaqabatay oo meelba may gaadhin. Waa la wada dhaawacay, lacagtii waa laga qaaday, may calfan. Anigana arrintii sidiiba igaga dhammaatay. Marka waxaan idiin sheegayaa, weligay maalinkaasaan ammaano qaatay. Maalintiina saacaddii kharaabka aheedan qaatay dahab bay igu noqotay. Waxaan idinkula talinayaa, waxii aad leedahay isku filneysii, waxaad leedahay ku qanacsanow, weligaana ammaanaha qaadan. Ammaanadaad qaadato dahab bay kugu noqonaysaa, dheeman bay kugu noqonaysaa, ka lugbixi maysid.